الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Cabasa, aayadda 19aad, aayadda 20aad, aayadda 20aad, labada aayadaha yararka waa is hoosgalayaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. ثم markaa kadib السبيل jidkii ayuu yasarahu Alle uu u fududeeyey. Uma markaa kadib amaatahu Alle waa uu dilay, fa aqbarahu waa uu qabriyeeyey, wuu duugay. Uma markaa kadib idaa waqtigi shaaa Alle uu doono ansharahu waa u noolaynayaa. Uma sabiila yasara. Humadan waxay ka dambaysay huma ileen xukunkeed waa tartiib. Waxaa laga uumay nudfi, calaqa, nafkhu ruux, tarbiyatun fi lbadni, tarbiyatun fi badni ummihi wa fi rixmi. Huma asabiila markaa kadib waa markuu meesha ku koray kadib asabiila yasara, wuxuu u fududeeyey jidka. Sabiilkan hadda waa aadama loo sheegaya, bani aadamka. Wax kastoo ruux leh oo dhala dhidigood ayaa dhala. Maca daalika jidkaasay soo maraan, min badni ummihi buu ka soo baxa, jidkaasoo soo maraa. Hadda waxaa laga yaabaa kelimada sabiil in xayawaan loo isticmaalo, xayawaanaadka loo isticmaalo sabiil, sabiisheeda, sacan sabiishiis, laakiin waa caam, aadam iyo keyrba waa caam, jidkaas ayaa lasoo maraa. Lafdiga yasarahu faa'iida weyn uu xambaarsan yahay, maxaa yeelay qofka caadiga markuu markaa dhasho xataa qalbigaaga ma keenay qofkaanaa meeshaas ka soo baxay, ma keenayo, aqligaaga ma keenayo, laakiin waxaa la xiriirta taysiir Alle, yasarahudaasa la xiriirta. Thuma amaatahu fa aqbarah, markaa kadib Alle waa uu dilay, haddana wuu qabriyeeyey, waa dilay. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikumna way taallaa, malakulmowt ayaa oofsada. Haddana Allaa dilay laleeyahay, maxaa yeele Alla asagaa malakulmowtka soo diray, amarkiisuu ka oofsanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Idan yatawafa alanfusa waxay tilmaamaysaa Al inuu qof uu diloba. Qofka haddii khataraad badan uu maro, haddii Al uusan dilayn ma dhimanaayo. Fa aqbarahu, Al waa uu qabriyey. Waxaa qabriyeeya duuga bani aadana duuga, maca daalika Al amarkiisa lagu duugaa. Qofka maxay qofka markuu dhinto wuxuu laasimsadaa awalan in la dhaqo, thaaniyan la karfano, thaalithan lagu dukado, raabican la qaado, khaamisan la qabriyeeyo. Waajib shareecadu ay saartay waay, waajib uu Alleh kusoo rogay waay dadka meydka dul taagan. Idan markuu leeyahay lafdigan Qur'aanka ah fa aqbarahu, Al ay qabriyey markuu leeyahay amarkiisa lagu qabriyeeyey. Thuma idaa shaaa anshara, markaa kadib Alle markuu doono waa uu soo noolaynayaa. Annashri alixyaawa, soo bixitaankana waa loo isticmaalaa. Kalaa, kalaa xaq waaye, kala macnaha tan xaqan waaye, kalaa ka'aal maaha tan, kalaa xaq waaye. Maxaa xaqa? In laga uumay nudfi, laga uumay, wix ka dambeeyo dhan uu soo maray ilaa uu soo dhashay, ilaa haddana la dilay, la qabriyeeyey, kadib lasoo nooleeyey, waa xaq. Kala xaq waa intaas xaqa, dilidda, qabriyeynta, nooleynta, waxaasoo dhanba, soo bixinta xaq waa. Lamaa yaqdi maa amara, lamaa yaqdi aadamigii ma gudanin, maa amarahu Al wuxuu faray ma gudanin. Falyandur ha fiiriyo, Alinsaanu aadamiga ha fiiriyo, ilaa dacaamihi raashinkiis ha fiiriyo. Annaa anagu sababnaa waan shubnay, almaaa biyo ayaan shubnay, saban shubad ayaan shubnay. Uma markaa kadib shaqaqnaa waan dhambalnay, alarda ardadayaan dhambalnay, shaqan dhambalid. Fa ambatnaa waan dhalinay, fiiha ardadii dhexdeed waxaan kasoo dhalinay, xabban xubuub ayaan kasoo dhalinay, miro, iwa cinaban cinab ayaan kasoo dhalinay, iwa qadban daaqsin xoolaadaan kasoo saarnay, iwa zaytuunan geedka zaytuun la dhaho ayaan kasoo saarnay, wa nakhlan geed timireed ayaan kasoo saarnay, wa xadaa'iqa beer geedadyo ayaan kasoo saarnay, gulban fara badan, wa faakihatan faakihan kasoo saarnay, wa abban buunshan kasoo saarnay. Mataacan lakum waliancaamikum. Intaas maxaa loo soo saaray? Mataacan raaxan darteeda, lakum idinka idin raaxaynayo, iyo waliancaamikum xoolihiin loo raaxaynayo. Marka hadda kalaadan intaas dhan ayaa laleeyahay waa xaq, taas waa wax jira wa. Laakiin intaas haddii loo qabtay aadamigii waajibkii saarnaa ma gutay? Maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi waxay amraysaa wax allaal wixii lagaa rabo inaad ka harto, wax kastoo lagugu waajibin inaad yeesho. Laakiin waxaa ka dab yimid fattaquu llaha ma stadactum, waxaad kari kartaan Ilaahay ka baqa. Ma stadactum idan waxay keentay waajibka xataa haddaadan kari karin inaad iska dhaafto. Ramadaan soona kugu waajibay, safara tahay, iska fur. Waad xanuunsan tahay, waad taagnaan waay salaad, fadhi ku tuko. Marka laleeyahay lamaa yaqdi maa amara, wixii la amray ma gudanin, wixii la amray oo dhan mustakfi uma gudanin. Wuxuu isticmaalay waa mu'minkee fattaqu llaha ma stadactum isticmaal, wixii tabartaa isticmaalo, isticmaal wixii tabartaa ay. Ama gaalka bataatam waa ka tegeyba, wixii saaro dhan waa ka tegey. Idan wuxuu u qaybsamay aadamiga mid yareeyey, ka gaabiyey wixii la farayba ka gaabiyey, tabarta ay ka reebtay, iyo mid bataatama diiday. Marka wixii la faray ma gudanin oo daacadda sidaas waa. Falyandur alinsaanu ilaa dacaamihi, raashinkiis ha fiiriyo banu aadanka, raashinkiis ha fiiriyo, ha barbardhigo haddana xayawaanaadka kale raashinkooda. Se raashinkiisa beeraa laga soo gooyaa, kadib waa la sumcaa, kadib waa la riiqaa, dabaa la saaraa, waa la kariyaa, waa la qaboojiyaa, kadib uu cunaa, kadib yuu cunaa. Taas waa markii uu soo dhashay kadib wixii hool hool laga qabanayo aadamiga uu qabanayo wa. Ama looda iyo geela iyo ariga, xayawaanaadka kale afkooday la galaan geedka isagoo dhusuq badan leh yuu hambanay, u liqay, u ruugayaa banu aadamka. Laakiin Alla karaamideeyey, walaqad karamnaa bani aadamada, waxaa ka mid ah in raashinkiisa laga soocay xayawaanaadka kale raashinkooda. Kan waa markuu bislaaday oo adduunka soo xaadiray waay. Amaa min Allah asagoo ku maqan oo la keenayo soomaa waa kan annaa sababana almaaa sabaa. Al wuxuu leeyahay kolka hore biyaan shubnay, raashinka biyuu ka dhashaa. Waayahay, haddii biyihii la daadiyey, biyihii dhulkay galeen. Markay galeen kadib badarkii abuurna duuguna ayaa soo bixi raba. Thuma shaqaqna alarda shaqaa, dhulkan dhammalnay baa laleeyahay, dhulka ayaan dilaacinay oo badarka markuu soo baxaayo meeshuu ka soo baxaayo way dilaacaysaa, way fuuraysaa, markaasay kala bakaacaysaa badarka ka soo baxaaya. Maxaa ka soo baxay? Fa ambatnaa fiiha xabba, fa ambatnaa fiiha xabba, xubuubaan kasoo aan ka dhalinay, xubuubaan ka dhalinay, xubuubaan kasoo dhalinay. Waxa soo baxay xubuub maa, waa doog. Waxaa la yidhaha tan oo kale min tasmiyati shay bismi maa yauulu, shayga in la magacaabo wuxuu ahaan doono lagu magacaabo. Badar cagaara kasoo baxa oo dooga, waxaa kasoo baxday shibaal, haddii kale dheyli. Xabad ma aha, laakiin goormay noqonay? Bacda almudda. Hadeer laakiin xabada lagu magacaabay waa tasmiyatu shay bismi maa yauulu, bismi maa yakunu.
Wa cinaban in soo saar, waa sidii xabad oo kale. Wa qadban, daaqsin xoolaad. Cinab waa dikru khaas bacda alcaam, xubuubtuu ka mid yahay cinabka, laakiin gaar ahaana loo sheegay asoo la tixgelinayo. Wa qadbanna waa daaqsin xoolaad. Coos waxaa jira beeraha ka baxo, meel kale meel kasta ka baxo, xoola ma ogaan dad cunin. Idan Alle wuxuu leeyahay kaas xataa waan usoo saarnay, ilaa hadha waa lihi doonaaye mataacan lakum waliancaamikume. Wa qadban, daaqsin xoolaad. Wa zaytuunaan soo saarnay, zaytuun. Zaytuunka geedkiisa ayaa magaciisa zaytuuna. Watiini wazaytuuni, geedaha magacooda waayba. Wa nakhlanna waa geed, geed timireed. Zaytuunka waa geed caadiya oo miro kasoo ay kasoo baxaan. Nakhlana waa timirta geedkeeda waay. Ama zaytuunka aan haysano, zaytuunkan oo Qur-aanka uu qoray kan maaha, kan jawaafa lah, jawaafo baalka tixriga badan oo aanba xataa aan badan aan lagu degdegi karin oo dhaqsi dhaqsi degdeg ura ma aha kan Qur-aanka uu qoray, leanno kan saliiduu dhalaa. Waad aragtaa saliidda dalkayba taalaa laleeyahay, saliidda zaytu zaytuun laleeyahay, zaytuun saliidiisa oo mid heer sara ah. Wa fawaakiha wa xadaa'iqa dheh, wa xadaa'iqa gulba, beergeedadyo badan. Xadaa'iqa beerta markii geedka geed ay dhashay ayaa la yidhahaa xadiiqa. Xadiiqatu nakhli, xadiiqatu zaytuun, xadiiqatu cinab. Xadiiqo waa beer geedeed waayahay, laakiin waa markii la oodo, la weegaaro, la xadido. Ama haddaan la oodin waa un duurkay ka mid tahay libis, laakiin waa in la oodaa, bani aadamka inuu yeeshay la tusaa. Gulban fara badan oo gulbaha geedaha isku wadma isdhexgalaan gulba loo isticmaalaa. Idan hadda badanaa timirta iskuma wadbanto, laakiin waa noocii fara badnaantii lagu tilmaami lahaa. Gulban fara badan, beer fara badan ayaan soo saarnay. Wa faakihatan wa abbaa, wa faakihatana soo saarnay, faakiho iyo wa abbaa, waago, haddii kaleba buunsho. Buunshadu waagada kasii weyn, waagada shay kowga hore oo la sumcayaa ay kasoo baxda waagadu. Buunshada safeynta ugu dambeysay yuu ka dhashaa, ay ka dhalataa buunshadu. Intaasna soo saaray baa laleeyahay. Faakihadu ma gelayso, nakhalka ma gelayso, zaytuunkana ma gelayso, laakiin waa nooc gaar ah faakiho. Waxyaalaha in la zakeeyo xataa lagu murunsan yahay, sida bataataha iyo maxaan dhaha bocorka iyo yaanyada iyo waxaas dhan waa faakiho, kuwaas waa. Wa abban buunsho, abbaha waa buunsho. Kii hore wuxuu ahay qadban, daaqsin xoolaad oo coos ay xooluhu daaqaan waay. Abbahana waa raashinka dadka qaybtiisa laga safeeyo oo xoolaha la siiyo. Xataa timirta nafteeda mirteeda abbay gelaysa, lianna xayawaanka cuna ma oga, dadka ma cunaan xayawaanada, laakiin aad u jecel yihiin buu leeyahay. Mataacan lakum, maxaa loo soo saaray? Mataacan ay tamtiican lakum waliancaamikum, in idinka laidin raaxeeyo iyo xoolihiinana loo raaxeeyo, xoolaha iyagana tixgelin gaaray rabaan, saas ayaa loo soo saaray. Fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakhatu, nafkhadii labaad, afuufkii labaad oo dadka ay ku soo baxayeen, markay dhacdo, ay soo xaadirto, yowma maalin markay timaado saakhadu, yafiru uu ka cararayo, almaru qofkii uu ka cararayo, min akhiihi walaalkiisa uu ka cararayo. Qofka cararayo rag ha ahaado, haweeney ha ahaato, waa un qof idlaaqan waa. Walaalkiisa uu ka cararayaa, wa ummihi hooyadiis uu ka cararayo, wa abiihi aabbihiis uu ka cararayo, wa saaxibatii zawjadiis uu ka cararayo, wa baniihi ilmihiis uu ka cararayo.
Maxaa loo cararayaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida, yowmaidin yoonka asaga sha'nuna xaal ayaa u sugnaaday, yughniihi asaga deeqa ku filanba. Yafiru lmaru min akhiih. Maxaa loo cararayaa? Walaalka laga cararay, hooyaa laga cararay, aabbaa laga cararay, zawjadaa laga cararay, ilmiyaa laga cararay. Qof kastaaba wuxuu is leeyahay imuu ku dhahaa xaqaasu iga qabaa, wuu i dulmiyey, imuu ku dhahaa. Qof kastaaba qof kale ka baqayuu leeyahay imuu ku qabsadaa. Maanta oo kale waa maalin halisa, liannahu qofka hadduu qabsado wax la siinaya ma jiraan oo xoola ah, ilaa ajrigii qofka uu lahaa in loo qaado ma ogiye. Ajriga asagaa qofka uu kasbaday ayaa qayb looga goynaya, in asaga qancisa loo goynaya, in asaga qanciso ayaa loo goynaya. Marka cararka taasa keenayso. Haddana waxaa sii dheeraada, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Qof kastaa waxa ku dhegin maalintaas xaal asaga deeqo ku filanba. Walaal waxba uma tarayside, yuuna ku qabsanin. Wa hooyana saas oo kale, aabba saas oo kale, zawjada saas oo kale, ilmaha saas oo kale. Wa hadda aabbi hooyo, hooya la hormariyey, hooya muhiimsan. Leo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anaga yaan la saaxiibaa oon dhaqaalayaa? Markaasuu yidhi: hooyadaa. Yaa kale? Hooyadaa. Yaa kale? Hooyadaa. Yaa kale? Aabbahaa. Tookada afraad ba, tookada afraad. Idan qofka hadduu soo helo $4, $1 aabbaha leh, saddexna hooya iskale. Waa haddii baahidooda ay taas waafaqsan tahay. Wa biilka baahidaa la fiiriyaa la yidhaahaa. Mithaal ilmaha, yuusikum Allahu fii awlaadikum al markuu leeyahay, ilmaha aad dhashay waa in la jimeeyaa. Marka la jimeynaayo waa xaajada markaas ay leeyihin, hadday jin tahay waa. Ama cunug baad dhashay 2 jir waay, midaad dhashay oo kale qaangaar guuruu rabaa, aaba ii guuri, waad u guurinaysaa. Laakiin guurka waa tafakuhe, waxbarashadiisa, kutubtiisa, qalabka waxbarashadoo dhanba waad u gadaysaa. Midkaa 2 jirka aan waxba ma siinaysidba. Marka waa sidaas, hadba wixii markaas qofka ku filan ayaa loo gooyaa. Wa saaxibati wa akhi wa baniihi idna waa sidaas oo kale zawjadu. Wa baniihi, banaadka lama sheegin, banaadka lama sheegin. Maxaa yeelay carabtu waxay tixgelin jirtay wiilasha, gabdhaha saasuma tixgelin jirin. Maca daalika afkoodaasa loo raacay oo la yidhi saas yeela. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Qof kastaaba xaalad ku filan ayuu leeyahay. Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin yoonka asaga musfiratun waa mid dhalaalayso, iftiimayso, daaxikatun qoslayso, mustabshiratun faraxsan. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga calayhaa waxa dusheeda qataratun boor ee dusheeda, tarhaquhaa waxa daboolaaya qataratun dulli. Wujuuh yowmaidin calayhaa qabaratun, kolkor qabaratun way tan qataratun way, laba kelmadood way. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin calayhaa qabaratun boor ee dusheeda, tarhaquhaa waxaa daboolaaya qataratun mugdi ayaa daboolaaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkafaratu gaaladii waay, walfajaratu faajiriinti waay. Wujuuhu yowmaidin musfira, wejiga dhalaalaaya iftiimaaya waa wejiga mu'miniinta. Daaxikatu mustabshira, wejiga qoslaaya haddana faraxsan mu'miniinta waay. Amaa kuwa gaalada soo maaha, waa wujuuhu yowmaidin calayha ghabara, bus ayaa dusheeda, ghabara boor, boor ayaa dusheeda, tarhaquhaa qatara waxaa daboolaya mugdi, firfircoone iyo nashaadi ma leh, naar baroodaysa hortaala, isagana loo wada ogyahay intuu farax ka helaya. Ulaa'ika hum lkafaratu alfajara. Alle wuxuu leeyahay kuwaas saas ay tahay xaaladoodu oo aan faraxsano, murugad ay saamaysay, waa gaaladii iyo faajiriintii. Hum alkafaratu alfajara.
Waa isla gaaladii nafteeda waa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Takwiir. Ida ashamsu kuwirat, waida annujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida almaw'uudatu su'ilat, calimat nafsu maa calim, waida almaw'uudatu su'ilat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Markaan ugu dheeraanaya aan soo gagaabsane. Ida shamsu kuwirad, suuradihii hore waxaan yeeli jirnay suurad kasta bilaawgeeda sharaxaadaan ka bixin jirnay. Suuradahan gaagaaban ee tafaasiirta sharax ma siiso, sharax saasa wax aad u yar ay siisaa. Kuwaasna waaba iska soo dhaafay, liannahu wax hadda ta'thiir weyn yeelanay maba ahaba. Idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, takwiirka waa camaamada sida loo duubto oo kale, waa la duuduuba ee qoraxdii iftiinkeeda la zuuliyaa. Hadda waa soo jeedaa, koraa loo jeediyaa, waxba male marka, iftiin male, walaa iftiin walaa kuleel midna male, il caalamka laga takhalusay. Waidaa nujuumu nkadarad, waidaa waqti annujuumu xidigtii inkadarad ay daadato, waidaa waqti aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, waidaa waqti alcishaaru tubansidoydii cudilad laga tago, waidaa waqti alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmayo, waidaa waqti albixaaru badihii sujirad la huriyo. 12 idaa waay, 12 kelimad idaa ah, 12 waay. Lix fi dunyaa waay, lixna fi laakhira waay. Intan aakhira la aadin, adduunka uusan dundumin, waqtigii la dundumin rabo lixdan u dhacaysaa oo intay ka bilaabataa: ida shamsu kuwirad, waida nujuumu nkadarad, waida aljibaalu suyirad, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirad, waida albixaaru sujirad. Intaas waa fi dunya. Waida nufuus zawiyada wix ka dambaysana fi laakhira waa. Kuwaas aan kuwaan aan xasil horta, kuwaan aan xasalino. Ida shamsu kuwirad waa sheegnayo, waa la duubaa, iftiinkeeda la duuba, waa la mugdiya, qoraxo iftiina male, kuleelna male, bes waa. Wa ida nujuumu nkadarad waa markay daadato xidigta ay soo daadato, xidigta ay soo daadato, ilan samadina fahanteedaaba la laabayba. Yowma tubadilu alardu gayra alardi wasamaawaatu waaye, waab laga takhalusay, marka waa laga daadinayaa. Wa ida albixaaru sujirad waa markii badaha la horiyo oo fasaarad naaran ay noqoto, naar ay noqoto, nafteeda waxay noqonaysaa naar, naartii kale kabaysaa, walciyaadu billah. Wa ida alcishaaru cudilad markii laga tago toban sidoydii oo neefka geela, waxaa loo jecelyahay geela neefka dhalitaankiisa uu dhow yahay oo 10 gaaray, 10 bilood sida dhalitaankiisa uu xaadir yahay, taasoo la jecel yahay, taasaa laga tegayaa. Laakiin markuu geeljiraha neefka meeshiisa oo kale u gaaro, waa la fool dhowraa, fooshiisaa la ilaaliyaa. Haddaan lala jirin, asoo keligiisa intuu dhalo yuu cunuga ku istaaga uu dilayaa. Badanaa waxa waaye waa lala socdaa. Hadhow waxaa la rabaa markay dhasho hasha in la wado. Markay dhasho kadib waxaa lala jooga horta dhowr maalmood lala joogaa meesha, cunuga intuu ilaa uu yara adkaado. Tiisaa loo dhaqaaleynayaa, laga tegayaa, waa la wareeray, waa la wareeray. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadku dhan wareersan yihiin. Xagga mawqifkana wareer kalaa jira, fi dunyan wareer kalaa jira. Intaan la dhammaanin waa laisku xiyaaca. Waida alcishaaru cudilad waa neefka toban sidoyga ah, hasha toban sidoyda ah, iyo markii laga tago wax maalayna ma leh, wax daajinayna ma leh, labadaba. Waida alwuxuushu xushirad duurjoogta markii la kulmiyo, duurjoogtadii wuxuushtii dadka ka cararaysay nafteedaba Waxay soo gelaysaa magaalooyinkay soo gelaysaa, way kulmaysaa. Ileen qof ugaaranayo oo hunguri ka gelay ma leh, qof kastaaba tiisa haysata. Waa la kulmiyaa, waa la kulmiyaa, waa fi dunya. Waida albixaaru sujirad, badaha markii la huriyo, fasaarat naaran. Miyaan kusoo noqon iida mis mar labaad wa? Waida albixaaru sujirad ay saarat naaran. Jawaabteeda aaway? Kulli wa isku jawaab wa. Calimad nafsun maa axdarat. Idaa jawaabteeda 12-ka idaaba calimad nafsun maa axdarad wa, kulligood jawaabtooda xag wa. Naf kasta waxay ogaanaysaa waxay xaadirsatay oy camal fashay, imaa khayran fa khayrun wa ima sharan fa sharun. Waida annufuusu, waida waqti annufuusu nafafayaalkii zuwijad lala xiriiriyo jirkood. Waidaa waqti alma'uudatu midii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, biayi dambin dembigeebaa qutilad loo dilay la weydiiyo. Waidaa waqti asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo. Waidaa waqti assamaawu samadii kushidad la siibo. Waidaa waqti aljaxiimu jaxiima naartii sujirad loo horiyo. Waidaa waqti aljannatu jannadii usilifad loo soo dhoweeyo, asxaabteeda loo soo dhoweeyo. Calimad nafsun, calimad way ogaataa, nafsun naf kasta way ogaataa, maa axdarad waxay xaadirsatay ogaata naf kastaaba. Qaybtan dambe oo fil aakhara ah nufuusta lala xiriirinayaa. Waida nufuusu zuwijad, naf kastaaba waxaa lala doonanayaa jirkeeda, naf kastaaba jirkeeda lala doonanaya. Ila nafta markii la qaado jirkan waa borolayaa, naftan alla agtiisa la geynayaa, imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar. Midda jannada ku jirta xataa haddiina shahiid ahayn meelay ku xabaysan tahay, laakiin hadday shahiid tahay shimbir jir waxaa loo samaynayaa jir kale oo shimbir ay jir looga dhigaa, markaas iska daaqsamaysaa. Laakiin midaan kaale meel alla ogyahay la geynayaa, midda muuminida ah inay filjanna inay tahay u baday weliba ayada. Laakiin markii qiyaamo la gaaro naf kastaaba jirkeeda lala doonanayaa, naf kasta jirkeeda ayaa lala doonanayaa, way soo baxaysaa. Wa ida almaw'uudatu su'ilad, markii la weydiiyo midi idoo nool la duugay, gabdhaha la duugi jiray ayagoo nool, gabdhaha la duugi jiray ayagoo nool, hadhow markii qiyaamo la gaaro waa la soo saarayaa, waa la weydiinayaa, maxaa lagu dilaa laleeyahay. Aydi ciqaab ma aha in lagu ciqaabayo, waxaa la bahdilayaa ninkii soo dilay. Intii la qabta asaga laleeyahay maxaa soo dishay, muxuu sheegayaa? Gardarro un bes, inay ceeb ii keentaan ka baqaayay, waxaan ka baqayay in oo raashinkeed aan hayn waayo, cilad aan loo joogin uu sheegayaa. Maalintaasna jawaabta way dambaysaayo, naf kasta waxay kasbatay ogaataa. Biayi dambin qutilad, dembigeen loo dilaa la weydiinayaa, maxaa lagu dilay. Wa idaa suxufu nushirad, warqadihii markii la fidiyo oo warqadihii acmaasha, suxuful acmaal markii la fidiyo, naf kasta way ogaanaysaa waxay shaqaysatay, waa dambaysa jawaabta. Wa ida samaau kushidad, samada markii la siibo, la siibo sida ri maqaarka laga siibay camal loo siibo. Wa idaa waqti aljaxiimu jaxiimadii sucirad la huriyo, naartan waa la huriyaa, waa la shida, aadaa loo shidaa si ay u arkaan asxaabteeda. Wa ida aljannatu uslifat, jannada markii lasoo dhaweeyo oo loo soo dhaweeyo asxaabteeda loo soo dhaweeyo oo ah waa mu'miniinte, waxay ogaataa naf kastaaba, calimad nafsun maa axdarad, calimad nafsun naf kasta waxay ogaataa maa axdarad waxay soo xaadirsatay. Nafsun waa nakiro, annakiratu fi siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Shardi keewa idaawa ila idaa xarfu shardin jaaziman, idaa xarfu shardin waa idaa taqum Khaafidun mansuubun, khaafid bishardi wamansuubun bijawaabihi. Idaa darfun lima yastaqbilu, khaafidun lishardihi wamansuubun bijawaabihi. Way tan saas waa. Marka naf kasta waxay ogaatay jawaabta idaa 12 idaa wa jawaabteeda. Calimad nafsun maa axdarad wa naf kasta waxay ogaanaysaa waxay soo xaadirsatay, imaa khayran fa khayr wa ima sharan fa shar. Hadda waxaa aada u badan samada sifooyinkeeda aada u badan. Waxaa laga yaaba qofka inuu ka shakiyo. Faida samaau inshaqat fakanat wardatan kadihaani, faida inshaqat isamaau fakanat wardatan kadihaani, mid waa. Ida samaau inshaqat mid waa. Ida samaau kushidat mid waa. Wanshaqat isamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila mid waa. ويوم تشقق ويوم تشقق السماء بالغمام إذا وانشقت، إذا السماء انشقت وأذن لربها وحقت mid waa idana. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya waa mid. Intaasoo dhanba samada unbaa la tilmaamaya. Intaasoo dhan intay ku toosaysaa, intay ku sifaysan tahay qiyaamaha ay boosas badan leh. Boos kastaaba xaaladay ku sugnaan lahayd ee laguu sheegaya, ma ogiye hal xaalad inay ku eg tahay ma aha. Boos kastaa xaaladay ku sugnaan lahayd ee laguu sheegaya. Waayahay, jawaabtu maxay noqotay? Naf kastaa waxay ogaataa waxay camal fashay. Hadday ogaatay, ma liska dhaafaya? Maya. Amaa tii wanaagsanayd wanaageeda loo jazeynaya oo janno ah, amaa tii xumayd xumaanteeda loo jazeynaya oo naara, walciyaadu billahi minha, walciyaadu billahi minha. Ilah naga badbaadiye. Falaa uqsimu bilkhunnas, falaa uqsimu, laad waa sili iyo tawkiid waa, macnaha waxay adkaynaysaa dhaarta alle adkaynaysaa. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waa dhaaranayaa, bilkhunnasi, kuwa qarsoomo, bilkhunnasi, kuwa qarsoomo oo xidigta qarsoonto. Aljawaari, wa biljawaari, xidigta dureerta, alkunnasi, alkunnasi zuusha, alkunnasi qarsoonto oo makaankeeda gasha. Kunnas waa xidigta yaryarka ah. Xidigtaas yaryarka ah cirkay ku baaqi yihiin. Waktiga uu yimaado iftiin weyn way qarsantaa, waa maalintii. Waktiga iftiinka weyn la waayena way soo muuqataa. Bilkhunnas waa sidaas, midda qarsoonto maalintii, daahirta habeenkii. Taasuu Alle ku dhaaranaya, Alle khalaa'iqdiisa waa ku dhaaran karaya. Aljawaari, wa biljawaari yaan ku dhaaranaya, xidigta dureerta, alkunnasi qarsanto godkeeda gasha. Xidig waxaa jira waaweyn oo lagu xisaabtamo sanadaha iyo lagu xisaabtamo fi bacdi alawqaat, aan bidhaanteeda la arkino qarsantaba, bacd alawqaatna banaanku soo baxda. Alle intaas ku dhaaranaya. Walleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu soo qaabilo. Waa subxi, salaad subaxan ku dhaartay, idaa waktigii tanafasa, uu muuqdo, uuna taagmo dheeraado ilaa waag uu ka baryo, uu sii baaqi ahaado. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisu way, kariimin suuban, dii quwatin, xog u saaxiiba, cinda dilcarshi, carshiga agtiisa, cinda dilcarshi, carshiga al u saaxiiba agtiisa, cinda dilcarshi, carshiga saaxiibkiisa agtiisa ah, makiinin duu makaanatin, darajo u saaxiiba. Hadda suxbadan waa suxbatulmulki. Alcarshiga waa uu la saaxiib yahayo, ma aha Malo saaxiibkiisa way maaha, asaa lehba suxbatulmulki waytan. Hadda waxaan soo sheegnay xidigta inay laba qeyb tahay. Bilkhunnas waa midda habeenkii muuqata, maalintii qarsoonta. Alkunnas waa midda habeenkii muuqata, habeen kastaa muuqata, maca daalika godkeeda gasha. Naf ahaanteeda way la qabtaa midaan yaryarka oo aan dhicin, way la qabtaa, laakiin waxay kaga bedelan tahay iyada maalintii intii la waaya habeenkii lasoo baxo si joogta uma aha. Laakiin xidigta yaryarka si joogta habeen kasta loo arkaa, laakiin maalintii lama arko. Kuwa weyn laakiin kulli ahaan ay dhacaanba. Waleyli idaa cascas, Alle wuxuu ku dhaaranayaa habeenkii markuu soo qaabilo. Iqbaalu leyl, iqbaalu leyl haddii lagu dhaartay, haddana waxaa lagu dhaartay iqbaalu nahaar. Waa subxi idaa tanafasa, salaada subax ay ku dhaartay yaa la leeyahay, subaxa fijrigeeda markuu taagmo, intuu taagmaa maalinta awalkeeda waa. Waleyl idaa casasa wa awalu leyl, wasubxi idaa tanafasana awalu nahaar waa. Inahu laqawlu rasuulin kariim. Jawaab alqasam waxay noqotay Qur'aanka inuu yahay rasuul kariima hadalkiisa. Rasuul kariimka kee waaye? Jibriil waaye. Jibriil intuu ka soo qaaday? Allahu ka soo qaaday. Hadda lafdigan dhii quwatin cinda dil carshi makiinin waxaa lagu tilmaamayaa Jibriil inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Jibriila baray. Jibriil intuu ka keenay? Min cindi illaah, min cindi illaah. Cindi marka ayaa laba ah, cindiyatu qurba iyo cindiyatu sifa. Walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaah, kitaabu min cindi illaah, Alla agtiisa. Cindiyadaas ayda waa cindiyatu sifa, waa Alla asaa ku sifaysan inuu Qur'aanka ku hadlay oo kalaamkiisa yahay. Amaa cindidan oo tana Allay u dhow yihiin malaa'igta way ma ogiyi, cindiyatulqurba la yidhaha ma ogiyi, taas oo kale cindiyatu daat uma aha. Makiininna micnaheed waxaa laga sifaynayaa Jibriilka makiinin ay dii makaanatin, derajo u saaxiiba. Alla agtiisa wuxuu ka joogaa derajo, malaa'igta lamid ma aha, waa ka derajo weyn yahay. Mudaacin thama amiin, mudaacin la adeeco, thama meeshaas laga adeeco, warkiisa la yeelo, malaa'igta o dhanna ay ka dambayso. Wamaa saaxibukum bimajnuun, maxay noqotay jawaabti haddana? Wamaa saaxibukum bimajnuun waxaa lagu cadfay inahu laqowlu rasuulin kariim lagu cadfay. Wamaa saaxibukum bimajnuun haddana xaggay ku xiran tahay, inahu laqowlu rasuulin kariim, wamaa saaxibukum bimajnuun jawaabulqasam ay ku cadfan tahay, ilan lafdiga la isticmaalay waa wala cadaf. Wamaa saaxibukum, saaxiibkeen oo Nabi Maxameda ma aha, bimajnuunin mid waalan maaha. Walaqad ra'aahu, xaqiiqa Jibriiloo arkay, bilufuqi jihadii buu ku arkay, almubiini cadad. Wamaa huwa maana aha nabiga algaybi shayga maqan dushiisa bidaniinin mid ku bakhayle maaha. Wamaa huwa Qur'aanka maaha biqowli shaydaanin shaydaan hadalkiisa maaha, rajiimin ee marjuumin la fogeeyey, naxariis Alle laga fogeeyey hadalkiis maaha. Fa ayna inteebaad tadhabuuna dadyahow aad u tagaysaan? In huwa ay maa huwa Qur'aanka maaha ilaa dikrun waa waanu isharaf lilcaalamiina caalamiinta waanu isharaf u yahay. Liman qof ayuu waanu u yahay shaaa doono minkum xaal idinka uu idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado doono ayuu waanu u yahay. Wamaa tashaa'uuna dadyahow ma dooni kartiin ilaa an yashaaa Allah al inuu doono ma ogi, rabbulcaalamiin caalamiga, rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigooda inuu doono ma ogi, idinka iskiina waxba uma doonan kartaan. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, rasuulka Alle ma aha. Walaqad ra'aahu horta, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Waxaa laga yaabaa ufuq inaad moodo jamac, jamaca aafaaqua. Ufuqa waa jaho mucayana, jaha ayuu ku arkay oo ahayd meesha qoraxda ka soo baxdo. Ilaahu wuxuu cusay Jibriil Wuxuu yidhi, waxaan rabaa suuradii lagu uumay inaan kuga arko. Alla coose Jibriil asagana markaasa loo fasaxay. Suuraddii Alla ku uumay yuu ugu soo banbaxay, asoo bari xaggeeda oo dhan xidhay oo 600 garbo isagoo leh ayuu arkay. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Waa sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo arkay, wuxuu ku arkay jihadii caddayd oo ah bari. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha qeybka mid ku bakhayle, ma aha. Wax kastoo loo sheegay ma bakhaylin, waa uu soo gudbiyey. Wax kastoo loo sheegay ma bakhaylin, waa uu soo gudbiyey. Oo Qur'aanka waxa uu qaray ma jiraan. Waa bidaniinin, bibakhiilin, waa bidaniin ayaa jirto qira'a oo da ka dhigayso, da'daas bimuttahamin, waa mid lagu tuhmaayo, qarin lagu tuhmaayo ma aha, laakiin daada noo qorane bibakhiilin waa. Wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim. Qur'aanka ma aha shaydaan oo la rajmiyey oo la dheereeyey hadalkiisa ma aha. Hadda lafdigan rajiimi laleeyahay, shaydaan rajiima hadalkiisa ma aha la yidhi. Qof shaydaan aan rajiim maya la hela? Maya, shaydaan rajiim waay. Sifadan ixtiraas ma leh, kaashifo waay. Shaydaanka Qur'aanka wax badan oo sheegay, meeqa jeer waa la sheegay horta shaydaan? Meeqa kelimadood ku jirta oo shaydaan dhehaysa Qur'aanka dhexdiisa? 81 kelimadood ku jirto, 81 kelimadood ayaa ku jirto lafdu shaydaan. Lianna bahalkaas waa mid aad u dhib badan, waa midka ka soo saaray Aadam iyo Xaawo jannada ka soo saaree, waa noo sababay. Idan shaydaan hadalkiisa ma aha. Fa ayna tadhabuuna? Intaad ujeedaan dadyo idinka waa idinka ka cararaya Qur'aanka. Intaad ujeedaan ha ka cararina, Qur'aanka rumeeya. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Wax kale ma aha Qur'aanka, waa waano khalaa'iqda la waaniyo, waa waano, wax kale ma aha, waano waa. Sixir ma aha, kuhana ma aha, asaadiir alawaliin ma aha, waa waano la waaniyo dadkii hore caalamiinta la waaniyo. Caalam waxaa la yidhaahaa maa siwa Allah, alcaalamu maa siwa Allah waa intaasoo dhanba inay ku waantoomaana la rabaa. Liman shaaa lilcaalamiina, liman shaaa waa dikru khaas bacda alcaam. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Qofka idinka mid ahoo raba inuu toosnaado, Qur'aanka waana ha u noqdo. Idan qof Qur'aanka garab maray, si kastoo isu moodo inuu waansan yahay, ma waansana. Qur'aanku wuxuu sheegay waa inaad qaadataa. Waayahay, waxaa laga yaabaa hadde ma aqaan dadka dabeecadda waxaa jirto dad waxaad ka dhex helaysa dadka dhexdiisa laleeyahay waa weliyo Kacbada kusoo tukadaa, aan masaajidka soo xaadirin. Ka asaga weliyo shaydaan weli ma aha. Qofan jamaacadii jumci jamaaca ka haray oo laleeyahay Kacbada kusoo tukadaa, waa shaydaanka asaga, yaan lagu dagmi. Waa jiraan laakiin ma badna. Waayahay, Qur'aanka qofkii raba inuu waano inuu qaato raba, Qur'aanka ha ku dhaqmo. Hadduu rabo waano, hadduu rabo inuu waano qaato. Rabitaanka naf ahaantiisaba ma madax bannaan yahay? Waa maya, Allah xukuma. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Waxba ma dooni kartaan Alle inuu doono ma ogiye. Oo caalamiinta Rabbiga wadaa. Sheyga markuu Alle kula doono ayaa doonitaankiisaasba qalbigaaga la gelin karaa. Allah kula doonay, markaasa lagu jeclaysiinayaa, aad doonanaysaa, markaasaad noqonaysaa qof toosan oo ku toosan sidii la rabay iyo Qur-aanka dhaqankiisa ku toosan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.